Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba nin baan doonaynaa inaynu isu qiyaasno ummadda keebaa anfacay iyo keebaa balanbaliyey. Mid kastaba tacliintiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ama ummaddii buu balanbalinaya ama ummaddii buu hagaajinaya, ummaddii buu dhisaya. Haddaynu muslim nahay, waxaa inagu waajiba qof kastaboo kari kara inuu ummaddii hagaajiyo, inuu ummaddii anfaco, inuu ummaddii wax ka celiyo, inuu muxuuha ku dhaqaaqo waxaasoo dhan. Marka labada nini waa nin Buudiista iyo nin Muslim ah. 1835kii ayaa waxaa dhashay nin la yidhaahdo Yataro Iwasaki. Waa nin Jabaniis ah. Ninkani markuu tacliintiisii iskuulka dhameeyey, dibaddaa loo diray, Yurub baa loo diray. Wuxuu soo bartay sida mashiinada loo sameeyo, sida mechanic oo kale, mechanic engineer, mechanic buu soo bartay. Wadankiisii buu ku soo noqday. Ninkani maanta shirkaduu ka tegey waa shirkad caalami oo la garanayo oo dhowr shirkadood dhashay oo waxaa la yidhahdaa Mitsubishi. Ninkaasi waa shirkadda Mitsubishi ninka asaasay, sharikadaha Mitsubishina asaasay. Waxay ka dhex baxday sharikad dooniyaasha samaysa, sharikad injinka samaysa, sharikada laydhka samaysa, sharikada muxuu aha waxyaaba dhulka iyo beeraha iyo wax kastaba ka shaqaysa. Wax badan buu ummaddii u qabtay markuu ka tegey. Bal ninka kale muslimka ah ee Masriga ah, bal muxuu ummaddii u sameeyey? Ninkaas kalena markuu iskuulkii dhameeyey, Yurub baa loo diray. Ninkanna wuxuu dhashay 1863kii. Ninkaasina markuu tegey wuxuu ku soo noqday, muu noqon ninkanoo kale oo maanta ummaddiisii kor u qaaday oo maanta ummaddiisii anfacay oo maanta wayna ka arkana Jaban meeshay marayso. Ninkani waxa ugu horeysuu sameeyey hay'ad buu dhisayo, jamciyad buu sameeyey. Jamciyaddaasna maxay ku gaar leedahay? Waxay ku gaar leedahay inay dumarku xijaabkoodii dhigaan, inay dumarku diintii ay xil culayska ku haysay inuu ka qaado. Oo waxaasoo dhan waxa lagu soo qurxinaya, waxaa la leeyahay cadaalad. Cadaaladi hadday ka dhijo, hadday qofka dumarku uu cadaalad Yurub iyo Maraykan ku hayo, dhibaato badan, meesha ugu kufsiga badan, meesha ugu dulmi badan dulmiga dumarka iyo waxyaabo badan oo loo geysto dumarka ayaa ku badan Yurubta iyo Maraykanka. Laakiin waxaa la doondoonayaa inaa asaaskii mujtamaca islaamiga inaa la baabi'iyo. Markaasuu ninkani wuxuu ka tegey inuu mujtamacii islaamka ayuu u dhisay, ayuu ku dadaalay inuu baabi'iyo ayuu ka tegey. Ninna ummaddiisii buu anfacay, ninna ummaddiisii buu balanbaliyey. Marka walaalayaal, yacni waxay noqotay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ninkani cilmi buu ula yimaaday, wuxuu garanayay markii horeba inuu yidhaahdo ummaddaydan anfacaya, ummaddaydan wax u qabanaya ayaa niyadiisa ugu jirtay. Ilaa uu dhintay wax buu qabanayay. Ninkanna ummaddiisi buu la dagaalmanayay, ummaddiisi buu dhibaato ku waday, ummaddiisi buu fikirka weynaynu fahamnaa. Ummadaha waxa dhisa waa fikir. Daari ma dhisto, dhaqaale ma dhiso, waxa dhisa waa fikir. Fikirka ayay wax iskaga celin kartaa, fikirka ayay soo saari kartaa maxayna anfacay, maxayna anfacayn. Fikirka ayaa soo saaraya yaa inoo wanaagsan oo yaa inoo xun. Fikirka ayaa soo saaraya muxuu ahaa yaa inoo shaqaynaya, yaana inoo shaqayn karayn. Fikirka ayaa soo saaraya maxaynu ku bilaabnayo, maxaynu dib u dhignaa. Waxaasoo dhani waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeena dhisno. Fikirkeena waxaynu ku dhisaynaa waxa weeyaan waa Islaam. Islaamkeena Ilaahay wuxuu inaga dalbaday, gaari kastaba wuxuu leeyahay buuggiisii la soo degayey sida gaariga si saxa loo isticmaalo. Innaka buuggii ina loo soo diray, ina la siiyey waa islaamka. Buuggii islaamka ayaynu u baahanay, diinta islaamka inaynu dib ugu noqonno oo fahamno sida saxa aynu u noolaanayno, sida saxa aynu caruurteena u korayno, sida saxa aynu dhexdeenna u dhaqmayno, aynu isu dhaqmayno, aynu isu ilaalino, sida saxda aynu inaku fikirkeena ee saxdaa u dhisayno. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga ku noqono. Waa waxa asaasi ah oo waxba inooma hagaagayo haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Muslim nahay, haddaynu Afrikaan nahay. Ayaynu intaasun bayna qabanaysa waa Islaam. Taariikhdeeni islaamkana waa taariikh ina siinaya cibrad. Cibrad inaynu fahmnay markaynu garno dadkeeni islaamka ah waa Carab, waa Turki, waa Kurdi, waa Barbar, waa muxuu ahaa nooc kastaba, waa Hindi, waa Bakistani, waa Chinese, nooc kastaba waxa qabtay oo ilaaliyey oo badbaadiyey waa Islaam. Taariikhdeenina waxayna baraysaa maxay qabsadeen, maxay sidii wax isaga celiyeen iyo sidii ummadihii u dhiseen. Ilaahay khayr hinsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.